Haddii maanta waxa shucuurta shacabka iyo ducada shacabka horta soo saartay iyo nasiibkiisa, laakiin waxaan jeclaan lahaa, walaalow, shacabka inuu indhaha ku hayo, ee dhalinyarada shaqo siiyo, hablaha shaqo abuur u sameeyo, dhaqaalaha Puntland uu hoos u eego, qof walbana uu shaqo siiyana uu la xisaabtamo. Nin wax qabsan kara waa inuu yahay, nin Puntland samata bixin kara waa inuu yahay, jagada uu ku bannaan yahayna inuu siiyo, qabiil iyo cusuriyeen iyo waxa weye reer hebel midna uusan u leexan. Dhalinyaro yar iyo weyna inay madaxweynaha u sinaadaan baan jeclaan lahaa. Taas wey aniga waxqabadka aan ka hadlaayo. Waxa weeye waan bogaadinayaa madaxweynaha.
Allah iyo Ciise walaal, dadka way ugu badan dartii waan jeclaa waqti badan aad kusii jirto. Aad baad u mahadsantahay, jasaaka Allah alf khayr. Sii deg walaal, adiguna kolba qofaa soo qabto. Maxamed, soo dhawow, inankaa ugu qorantay.
War Jaamac, waa ku salaama Jaamac wiyow, ii war, waxaa haysaa?
Waniyow, ninkaa Jaamaca wiye ii garanaya muxuu ahaa?
Si fiican baa ii garanaysa haddaan isku sheego.
Innaa lilah, adoon isuma gay sheegin baan codkaaga gartay. Laa xawla walaa quwwata.
War Jaamac, ii war Jaamac.
Magaaladeenii iyo nidaamkeenii iyo raggii asxaabtii iyo dadkii.
Maasha Niyow, alxamdulilah Jaamac, alxamdulilah, meeshii Garow waan joogaa. Niyow, waa iska caadi, waxaan usoo qabsaday.
Ma sidaa berigii u tagtay mise waad iminkaa tagtay ayaan dhaweyd?
Niyow, May December baan tegey, marka waa soo laabanaya July baan rabaa, marka toos inaan u wareeg haddii la hadmo.
Ha, may berigii waad idin ku taami jiray, odhan jiray anigu xaggaasaan iskaga wareegaya. Maasha Allah, ii waran sida kale.
Samafal, waa ku salaamay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa iska caadi weeye. Dee rag isku dheer.
Mas-uuliyiintan ma ku jirtaa? Mas-uuliyiintan waaweyn shaashadaaban kaa eegaya, waan kaa waayey.
Niyow, insha allahu waa bufeeg baana, ma fahanti? Marka Jaamac Cumar Garow isku arkaynaa waa insha Allah ku martiqaadaya, waa imaanaysa, khasab weeye. Waa khasab haddii la hadmo.
Allah Waa lay soo diray invitationkii. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ma 30-ka miyaa imaanaysa bishan oo?
May, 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 no, may, may, wallaahi walaalo, waa hawlo badan baa iga qabyaa, ma garan karo bisha saddexaad dabayaaqadeeda ma garanayo, afraad horaanteeda ma garanayo, meelahaasuma balaa hadduu Ilaahay yidhaahdo weyn, hadduu Alla yidhaahdo.
Aduu dowladdu insha Allah.
Puntland ha kala degto, Puntland iyo Khaatumo State iyo horta ha kala degaan. Xamar baan ku horeynayaa, Muqdisho invitationka koowaad Muqdisho yaallaa, Fiila Soomaal iyo baarlamanka iyo dadka halkaa. Markaan ka soo noqdo waxaan soo marayaa Bay baa ii dhow, Bay iyo Bakool baan soo marayaa insha Allah hadduu alaya. Nimankii raxaweyntii akaba banaashe buurto ku taalo banowda ballantaynahaye, dhowr heesood baan ka soo qaadayaa meeshaa, moogtahay. Igoy kolley fadaase ifkabaa diinka Guure ila ninkaygani wariyaa dee anigu iminka waxaa laygu yidhi af maymayga maalintii mooye habeenkii haba ku heesin baa laygu yidhi.
Jaamacow, in lagu dhaho Jaamac wey, dadkan ma yaqaanaan miya asxaabtaada? Kuma oga soo. Yeah.
Ma yaqaanaan dad.
Waagii aan sukaa qabsan jiraan ku oran war Jaamacow, Jaamac wey, Jaamac Soomaali weyn aan ku dhahnay haddii.
Iyo Jaamac Daaro, Jaamac Hawiye, Jaamac Soomaali. Waniyow, laakiin reerna dhan wuu iga soo horreeyey magaci. Bismillah, wallahi inaanan been kuu sheegay. Horee mar baan waxaan tegey Maraykanka oo dheh. Minneapolis baan tegey, ano waaba qaari garanayo baan ugu tegey. Hore Jaamac Hawiye, war miyii waaliyin baan Faransiiskaan tegey, qaari garanayaan ugu tegey. War Jarmalkaan tegey, qaari garanayaan. Holland baan tegey, qaari garanayaan ugu tegey. Sacuudigaan tegey, qaari war waxa magacii maxaa magacani dheerayaa baan baalku ma yaa siday.
Nin maye Jaamacow saaxib, nin furfuran baa ahayd waagiiba adaa sukaa hayay kowdhe, waa sukaan haysay. Marka niyow halkaa ka wad barnaamijka, dadku bartooda qofku walaal mootahay waa inuu isfaaniya maaha, dadku qofku mootahay dadkaa baranaya wuxuu yahay, ma fahanti? Marka niyow good weeye.
Dad baa walaal waxay moodayaan, Maxamed eeg, dad baa waxay moodayaan inaan iska dhigdhigayo aniga reer tolkaya, waxay moodayaan inaan Soomaali jacaylkan iska dhigdhigayay moodayaan. U sheeg inaan 600 oo nin baan hayn, u sheeg.
Maye wallaahi wallaahi Wallaahi, wallaahi, Soomaali weynay waa idin dhaaftay, nin muslim baan ahay, ninkaani ummad dhan buu isku hayay, Soomaali oo dhan buu isku hayay. Markaa run ka hadlo, anuu reer Puntland baan ahay, reer Garow aan ahay, laakiin kaan Soomaali oo dhan buu isku hayay. Waa run Jaamac, taas anaa kaa markhaati kacaya walaal, anaa kaa markhaati kacaya niyow Jaamac.
Soomaalinimada inaan ku faano qaar baa imika qaar baa dee bafaadmaday ayaa kule niyo horta kaalay, reer Xamarka iyo reer koonfureedka maxaa iskugu dhejisa?
Maye maye
Alxamdulilah baan ku ilaaha Soomaaliya iga dhigay.
Maya wallahi Jaamac saaxib, waa nin adag baa tahay niyahow. Anugu kule niyow aad baan ku aqaanaa, hadda ku baran mayo niyow Jaamac.
Luuqa Lambarkaaga ii soo dhig, ma kii baad sidataa lambarkii hore?
Ha, keyga horaan sitaa walaal, WhatsAppka isagu igu furan yahay, marka waa kuu soo dhigayaa.
Luuqan kuusoo dhigayaa kow dheh. Marka niya waxaa samaysaa, Jaamacow.
Ii soo dhig.
Noo imow de, waa ku sugaya inaad ma fahanti.
Allah Allah Allah, Ilaah baa igu og, waan kugu soo dhifanaya markaa saa u soo galo.
Haa, wallahi waa khasab, wallahi waa khasab, Jaamac, waa khasab, waa wax wey.
Allah.
Garow baan imi ama Puntland baan imi, ismaan arag, waa godob
Maba dhici kartaa kuri, maba dhici karto warey, waxaa tahay waa wakiilada waaweyn. Ilaah baa igu og adhoon sawirkaaga aniga codkaagii markaa saa u dhadhamiyey. Adigaa ila kaftamaysa, kaftankeennii baan xasuusiyey, qosolkeeniiba.
Absolute. Waa ku salaamaya, Jaamac, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Assalaamu calaykum.
Allah yacisag walaal, Allah yacisag, Allah ku barto, waad mahadsantahay walaal. Ay. Soo dhawow Ilhaamay, Ilhaan Xasan, ma fiican tahay walaal?
Assalaamu calaykum Samafale, walaalkay, ii waran uno.
Walaal waan fiicanay, seeta una wanaagsan tahay, Allah ku barakeeye.
Aad iyo aad hambalyo, hambalyo Siciideni naabtigay iyaa soo baxay, waan faraxsanahay. Wax alla wixii dhib naga soo gaadhay xaggii badda, waxaan ku yar nastay guusha. Dadka guushiisu waa Deni, annagoo dhan wada Deni. Ilaahay ha iska barakeeyo, hanoo barakeeyo. Waan soo soconnaa annaguba. Waxaan imanayaa qabrigii awowgay Ceelaaye, magaalada la yidhaa, ma taqaanaa?
Maceelayaa ku aasan halkaa?
Dee haasow isagana awowgii maaha, anna awowgay maaha.
Walle.
Dee Ismaaciil Cumarna waa Cabdiraxmaan Ceeleeyaa dhalay, anna Muuse Ceeleeyaa i dhashay, Denina waxaa dhashay Ubalacag Ceeleeye. Sow qabrigii awowgay maaha?
Oo xaguu ku yaalaa qabrigaasi?
Puntland, magaalada Ceelaaye la yidhaahdo.
Allahu akbar. Oo markaa ma Ciisuhu ma booqda halkaa?
Way booqdaan oo wuxuu u tegay awowgay Ceeleeye 100kii halaadee laga siiyey gabadhiisa iyaa dhulkeenni, ma garanaysaa, Bulaxaar. Iyay ku dhinteen, cimiladiiba xamili waayeen. Geelii buu ka daba keenay, wuxuu sidhi geelu intuu kugu dhiman lahaa gabadhii ka dabagee. Gabadhii buu ka dabageeyey, halkiibuu ku aasan yahay awowo.
Allah Ciise. Shacbiga maxaad leedahay? Shacbiga gobta ah ee reer Puntlandna maxaad leedahay?
Puntland waxaan leeyahay eeyo hambalyo, hambalyo inaabti, hambalyo. Sidaan u jeclaa inuu Deni soo noqdo. Ninka dhulka dhisay waa Deni, dadkoo dhan waa wada Deni. Hambalyo ka dhe Puntland oo dhan iyo Garow oo dhan, hambalyaan leeyahay.
Allah yaciisag, Allah yaciisag. Maanta intaasaynu ku joogi doonaa. Hadhow barnaamijkii Coldoon baan gelaya, waan kusoo qaban doonaa. Ii sii deg walaashay qaali.
Aye.
Salaam salaamay.
Waan kaa qaaday walaal Amiira, soo dhawow.
Alxamdulilah, waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Hadda waxaa ku dhihi lahaa free Caldoon, in Caldoon xarigiisa soo noqdo, freedomkiisa soo noqdo, insha Allah, Ilaahay ku baryeena. Waxa kale dhihi lahaana waxaa waaye Caldoon ma la dilay? Because meel kasta waxaa dhahay Caldoon waa la dilay. Run miyaa taas, been miyaa?
Iminka Coldoon hadhow baan gelayaa barnaamijkiisa. Iminka shacabka reer Puntland oo madaxweyne Deni doortay baynu hambalyaynaynaa. Maxaad leedahay shacabka reer Puntland?
Aniga heer Puntland ahay, gratulation. Aniga waxaa dhahay gratulation dhahaya heer Puntland. Aad iyo aad aan faraxsan yahay inay Deni soo noqdo. Man aniga aad iyo aad waxaa taageeraa Caldoon. So bes markii sheekadiisa la gaaro, insha Allah, isaa qabo.
Haye walaashay, haye, aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay. Waayahay, reer Puntland waxaa soo dhow saacaddii waa gabagabo, in badan baanu horta.